Duqii iyo saddexdii wiil. Waxayna ka mid tahay qisadaanu qisooyinka khayaaliga ah ee la cabbiro ee madadaalada ah. Waxaan rajaynayaa inaad la yaabi doontiin. Kafaygaaga soo qaado, dhagahaagana fur oo dhegayso. Waxaa ku noolaa jiray tuulo yar saddex wiil oo walaalo ah. Midka u weyn waxaa lagu magacaabaa Cunwaan, midka dhexena waxaa loogu yeeraa Zacfaan, midka ugu yarna wuxuu caan ku ahaa Basaam. Aabbahooda wuxuu dhintay ayagoo yaryar, wax dhaqaalaana ugama uusan tegin. Kadib waxay ahaayeen kuwo dadaala oo ku jihaada siday u heli lahaayeen risqi iyo luqmad ay ku noolaadaan. Mana aysan cuslaysan jirin shaqo kastoo laga dalbado, mana aysan liidi jirin maal kastoo la siiyo way qaada jireen, haba yaraadee way ku shaqay jireen. Waxay joogeen sanooyin badan oo ay qabanayeen hadba shaqadii ka soo horbaxda. Beeraalaha ayaa ugu yeeraya inay ka saacideeyaan beertiisa oo la waraabiyaan lana beeraan, dhirtana kala jaraan, wayna aqbalayeen dalabkiisa iyagoo dhoolla caddaynaya kuna raalli ah. Ganacsatada mid ka midana wuxuu amrayay inay badeecadiisa u guuriyaan tuulooyinka deriska la ah mid ka mid ah, wayna aqbalayeen arrintaas ayagoo u isticmaalaya wixii Ilaahay uu u hibeeyey oo awooddooda ah. Uma leexdaan nasiino, mana bakhiilaan dadaal. Asluubtooda noocaasa ayaa ka dhigtay kuwo laga ixtiraamo tuuladooda, dadka deggan oo dhanna ay karaameeyaan, ayna ku kalsoon yihiin kalsooni buuxda. Laakiin walaalka yar wuxuu in muddo ah ka qarinayay labadiisa walaalood inuu ka gadoodsan yahay uusan ku qanacsanayn nolosha ay ku nool yihiin. Wuxuuna ahaa mid leh hami sare iyo naf wanaagsan oo diidda dulmiga iyo in la liido, jecelna sharafta iyo sarraynta. Hameen dayax ah oo ka mid ah hameennada xagaaga, waxay dhammaysteen walaalihii saddexda ahaa shaqadooda, kadibna waxay u laabteen hoygoodii yaraa. Markii ay gaareen oo afka geliyeen wax uun cunno ah, waxay ku seexdeen gogol dhammaada oo ay ku gogladeen buushkooda hortiisa, waxayna isku dhiibeen nasiino macaan badan kadib shaqadii dhibka badnayd oo xiriirka ahayd oo ay qabanayeen maalintii oo dhan iyo habeenkii qayb ka mid ah. Asagoo ka faa'iidaysanaya Basaam aamuska walaalihiisa ayuu ku yidhi, anugu idinka qarin maayo inaan bilaabay inaan ku daalay noloshan, taasoo aan ku noolnahay in muddo ah, waxaana waajib nagu ah inaan ka fakarno nafteenna iyo mustaqbalkeenna waxyaabaha kale ka hor. Waxaana lagama maarmaana inaan u shaqaysanno nolol tan ka wanaagsan. Ee ra'yigiinnu waa maxay? Dhammaantood way aamuseen wax yar, kadibna walaalkii dhexe ayaa wuxuu ugu jawaabay, hadalkaaga oo dhan wuu toosan yahay, laakiin sidee ku dhacaydaa taasu, annagoon helayn nolol maalmeedkeenna inaan dhib badan iyo shaqo badan marna maahane, oo aan ku dhibtoonno wakhtigeennoo dhan. Waxaa nugu waajiba xaaladahan oo kale inaan kaalmaysanno samirka, aanan ku adkaysanno dhibka aan shaqadeenna ka marayno. Waxaa laga yaabaa inay noloshu isbeddesho maalin uun, maalmuhuna ay noo dhoolla caddeeyaan, oona dhadhansiido macaanka farxadda dhibka qaraarkiisa kadib. Kadibna Basaam wuxuu fiiriyey walaalkiisa Cunwaan, wuxuuna ku yidhi, adigana walaalkayow maxaad la aamusan tahay ee aadan waxbana u dhahayn? Wuxuu ku jawaabay Cunwaan markuu fadhiistay isagoo siman kadib, xaqiiqatan waxa aad dhahdeen labadiinna ma aanan jeclaysan. Waxa aad haminaysaanna waa waxaan macquul ahayn. Waxaad ku riyoonaysiin inaan qabanno oo ka dhabayno wax aysan awooddeennuba ahayn. Waxaadna ku mashquulinaysiin naftiinna dhalanteedyo naga fog annaga. Shaqadeennan aan maalin kasta qabannaahu waa shaqo wanaagsan oo aan wax ceeba lahayn. Sideed u rabtaa marka Basaamow inaan ka fogaanno? Inaan xaaladdeennan ku jirno ayaa nooga wanaagsan inaan meel kasta ku dhacno. Wuxuu yidhi Basaam, idan aniga waxaan haminayaa wax ka sarreeya sida suuragalka ah. Maxaa yeelay adigaba waxaad qanacsan tahay wax ka sarreeya sida suuragalka ah. Ma hilmaantay inaan ku noolnahay xaalad aan nagu habboonayn? Ma hilmaantay mar kasta inaan hoos joogno naxariista beeralaydaas iyo ganacsatadaas, annagoo si aad ah uga suganno qarashka aan ku shaqayno, uguna qabanno shaqo kasta qiimo aad u liita? Miyaysan xigmadda ka mid ahayn inaan nolosheenna u dhisno mustaqbal wanaagsan? Imise sana ayaan ku jiraynaa nolosha saan ah? Maxaan samayn doonnaa haddii uu maalin naga fariisiiyo jirro ama duqow shaqadan? Maxaan quuda doonnaa? Maxaanse ku noolaa doonnaa? Miyaysan habboonayn inaan wakhtiga soo socda u kaydsanno wax uun? Mana uusan u dhowaan Basaam inuu joojiyo hadalkiisii sidaas ahaa iyo inuu weydiiyo walaalihiisa su'aalahaas laga xishoonayo, ilaa meel fog uu ka arkay mukul uu mugdigu qarinayo oo ku soconaya tillaabooyin culus kuna soo wajahan buushkooda. Waxaana hagaya fallaaro diiran oo uu dayax iftiinkiisa ka helayo. Isla waqtigaas waxaa soo booday Zacfaan, wuxuuna indhihiisa u taagay jihada mukushii soo socotay oo aan soo dhowaanayn weli. Kadibna wuxuu ku yidhi walaalihiisa, yaad u malaynaysiin inuu noo imaan lahaa xilligan? Waxaa ii muuqata inuu yahay oday duq ah.
Waxaanan ku arkaa gacantiisa midigta ul, taasoo uu ku kutubayo uu cuskanayo. Wuxuuna u soconayaa si dhib leh asagoo naftiisa qasbaya. Ma u malaynaysin inuu yahay nin musaafir ah oo raba caawa inuu ku hoydo agteenna, si uu berri subax u sii wato safarkiisa? Culwaan ayaa ku jawaabay, "Kama saaraya taas meesha, waa macquul inuu yahay musaafir. Sida aad sheegtay, waan soo dhowaynaynaa si kastoo ahaadaba." Way istaageen walaalihii saddexda ahaa, waxayna gudagaleen inay ilaaliyaan oo sugaan musaafirkii qariibka ku ahaa. Daqiiqado kadib ayuu soo gaaray. Markii uu u yimid, saa waa oday duqa oo shayb ah, dhabarkana ka boormay, jidhkiisana uu dhammaaday. Wejigiisoo dhanna waxaa buuxiyey gar aad u fara badan oo cad. Markii uu soo istaagay hortooda, wuxuu ku soo tuuray salaam, codkiisuna uu xoogaa sarreeyo. Waxayna uga ridiyeen salaamtii hore ka wanaagsan, waxayna ka dalbadeen inuu la fadhiisto. Wuuna ajiibay isagoo dhoola caddaynaya, lana dhibtoonaya daal dartiis. Markii uu wax yar nastay kadib ayuu Zacfaan ku yidhi, "Xaggee ayaad u socotay, awoowow?" Odagii ayaa ku jawaabay isagoo ku cayaaraya tinta garkiisa, "Ma ogi, ilmahaygiiyow. Aniga laga soo bilaabo markii aan adinka idinla ekaa, hal maalin meel kuma nagaado. Cid meel gaara igu taqaanana ma jirto. Waxaana u kala safraa magaalo ilaa magaalo kale. Waxaanan ku socdaa dhulkaas Ilaahay oo waasaca ah. Igamana fadhiisiyaan socodka wax aan ahayn mugdi madow ah iyo daal aad u daran." Bassaam wuxuu ahaa mid jecel dhanka hamigiisa in mar kastaba uu arko. Wuxuuna duqii ku yidhi asagoo yaaban, "Waa maxay faa'iidada aad ka rabtaa taas? Maxaadna ka shaqaysaa?" Duqii ayaa ku jawaabay, "Faa'iidada koowaad ee arrintaas waa inaan arko meelaha cusub ee aan hore u garanayn." Isla xilligaas waxaa istaagay Culwaan, wuxuuna galay buushkii, wuxuuna ka soo baxay asagoo wada jajabka muufo qallalan iyo xoogaa biyaa. Markuu u yimid ayuu dhigay odaga hortiisa, wuxuuna ku yidhi, "Channelka subscribe saar. Waxaa laga yaabaa inaad gaajoon tahay martigaanow. Tani waa wixii ka haray cashadeenna. Waanan kuu keennay annagoo rajaynayna inaad naga aqbashid." Duqii ayaa gacantiisa soo taagay isagoo dhoola caddaynaya, wuxuuna ka qaatay wixii uu Cunwaan gacanta ku hayay oo muufihii iyo iidaankii ah, wuxuuna gudagalay inuu cuno. Markii uu dhammaystay ayuu go'iisa darafteeda ku tirtay gacantiisa. Ilaahay ayuuna u mahad celiyey, kadibna wuxuu yidhi, "Jazaakumullaahu khayran, ilmahaygiiyow. Wanaaggiinna Allaha idinka amaalmariyo." Markay ogaadeen odaga inuu yahay qof qiimo leh, nolosha dhexdeedana ku leh khibrad, waxay u sheegeen wixii ay ka fakarayeen oo ku sheekaysanayeen oo shaqadooda iyo dadaalkooda iyo daalkooda ah, wixii ay samay lahaayeen iyo wixii ay samay doonaan markaan kadib, iyo inuu uga sheekeeyo khibraddiisa ballaaran taasoo uu ka bartay nolosha. Sheekadaanu halkaas ayay ka sii socon doontaa. La soco qaybta labaad. Channelkan subscribe saar, muuqaalkana like saar. Allaha ka amaal mariyo.